فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. الله. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله. بارك على محمد.
الله أكبر.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى.
على محمد وعلى آله. ما قدمتم وأخرتم وأسررتم وأعلنتم وأسررتم. اللهم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر
اللهم أنت السلام ومنك السلام.
لا إله إلا الله.
Oo ahaa adigoo Sheekh Suldaan Gasla ah oo imaamkii masaajidka iyo guddoomiyihii guddiga maamulka iyo walaalaha kale masjidka ku haray, wixii maxaa ka dambeeyey go-aankaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal waad mahadsan tahay, waana dhowahay, baaraka Allahu fiik. Su-aashaada si haddaan isku dayo ka jawaabo, dhinac midig waxaa iga fadhiya walaalkeen Axmed Qalile, waa dadka isku xilqaamay inay arrintaani ay wax ka qabtaan, bilowgeedii iyo dhammaadkana la socda. Su-aashaada weydiisay nafteedana jawaabteeda wax ka haya oo og qoraal ahaan iyo wax kastaba, maadaama guddiga yihiin oo la socda weeyi. Insha Allah marka wixii anigoon ka tegay isagaa buuxin doona. Xagga kale waxay ka fadhiya walaalkii Siyaad oo isaguna arrimaha wax kala socda oo bulshada ka mida markaasi Amsterdam. Haddaan su-aashaadii jawaabteeda usoo noqdo, saa wada maqasheen, maalintiina horta waa wada joognay oo maxkamadda waa ila joogtay. Waxaa la yidhi 4 wiig dhexdiina kusoo heshiiya, cid markaas madax bannaan oo labadiiniba ka madax bannaan oo onafaan kale kamaarka orkhaan ah iyada soo kusoo heshiiya, dhexdiina kusoo heshiiya. Deetana markaasi dee waxaad ku heshiisaan bay hadhowto maxkamadda lagu samayn doonaa. Calaa kulli xaal saasunbuu noqonaysaa. Markii meeshii saasaan kusoo kala tegnay, taqriiban 2 wiig iyo wax markii laga joogo, ama wiig 2 wiig oo waxla taqriiban sidaan filayo markii laga joogo, waxaa noo imatay jawaab ka socota looyaradooda oo ay u soo dirtay looyarka iyaga ay u soo dirtay oo ay leedahay annagu wax dibadda ka yimaada oo markaasi meeshii fiirisa annagu diyaar uma nihin. Sidaa marka ay marayso ayaa waxaa looyarkii markaasi cusboon inagu aan markaa ku wareegnay wuxuu ka codsaday looyaradooda inay arrinta bar looyar ahaan iskula fiiriyaan, cusub kanismakina ay sameeyaan, isbartaan, arrintana isla eegaan. Aniguna waxaan u sheegay looyarkani arrintaani arrin labadayda qosaysa oo kale khusaysa ma aha, waa arrin bulsho. Marka arrintaasi bulshada ee danaynaysa, ujeedadeeda waxa weeyaan arrintaasi masaajidka iyagaa bulshadu dhistay in iyaga loo soo celiyo, iyaguna markaasi ay awood u yeeshaan qaabkii ay loo maamuli lahaa. Saasuu ka codsaday. Markaasi aan codsi buu ka codsaday uu leeyahay labadeedna yar aan isla fiirisino, isla fadhiisano, sina aan isla fiirino marka ay dani ku jirto labada qole ishaye iyo khamiinis qaabka yani bulshada. Jawaabtii sidaa marka iyagoo ku maqan ayaa weegagii dhammaadeen. Wiiggii afartii weegna loo qabtay isaga oo 2 maalmood 3 maalmood kuntii waraaqday ku qoran tahay oo magafi ku qoran tahay oo wax official oo la isdhaafsaday moogtahay, Axmedna waa la socda, ayay soo dirtay naagtii, waraaq bay u dirtay maxkamaddii.
Looyarkeen maxkamadda usoo dirtay ay kaga codsanayaan inaa week, maadaama afartiiba dhammaadka ay dhammaanayeen, jawaabtii afarta week markay dhammaato soo bixi lahayd, maadaama aanaan keenin wax aan ku heshiisanahay oo dhexdhexaada oo nalaga soo maxkamadda naga soo codsatay, ayay waxay codsatay ina dib loo dhigo. Waxay tidhi waxay outstanding een week in dib loogu dhigay codsatay. Lawyerkii anigoo aan lahaa aad baa arrintaa usoo dhaweeyey dhowr sababood awgeed. Midda koowaad wuxuu yihi waxaan jecelahay iyadii buu yihi maxkamaddii, wuxuu yihi waan ku raacsanahay waxay idiin soo dirtay ee tiri outstellinka, aniga waan ku raacsanahay. Iyadiina wuxuu yidhi saddex sababood baan jecelahay arrintaasi inaan ku farxsan inaan jecelahay. Ka horta inaga wada hadallo waan jecelahay inaan life labadiina loo yaro wada hadallo. Midda kale, inaan isku dayno inaan meel dhexdhexaada la iskugu yimaado oo xal aan raadino. Midda saddexaad wuxuu yidhi aniga nafteyda waxaan rabaa kiiskan maadaama ku cusubahay inaan horta si fiican u dirso oo ya fursad aan baan u helaya waqtigaasi markaa la fidinayo. Deeta markaa halka la marayo ayaa waxaa soo dirtay asxaabtay kolkuu ka codsaday maxay xal uga yihiin, waxay soo dirtay leedahay annagu xal waxbaan ka ogolahay. Markaasuu yidhi xalkii soo qora. Xitaa waa wada qoraan hadda mugtahay oo hadda ninkaad sheegaysa maad arkaysa wadaadku been buu sheegana Ilaahay balaaya ku riday, kaasi horta wax saxa ma aha, laakiin wax qoran baa halkaasa lagu kala baxaya. Markay tiis nagaga tegeen ay haddana jawaab soo dib iyaga ugu noqotay, iyaga dib ugu noqotay naagtii looyaradii, iyaga bay dib ugu noqoteen ee ugu noqotay. Waxay noo soo direen oo leeyihiin idinku keena waxala. Looyarkayga markaa wuxuu qoray wixii xal u arkayay. Haddii lasoo gaabiyana waxay noqonaysaa inaa la sameeyo guddi sare oo maamul sare in la sameeyo, oo taana waxay keenaysaa statuutka in la bedelo. Nuxurkiiyan kaaga soo qabanaya qoladaa guddiga sare iga awood u yeelanaya inay ciday doonaan keenaan, ciday doonaan inay marka mulkiyadda inay yeeshaan, inay markaasi nidaamka iyadoo ay kala wadaan awoodda cid leh waa in la keeno.
Yaa dooranaya guddiga?
Dee bulshada deeraddu hadha ama lagu heshiiyo. Midda kale, haddii aad jecleen iyagu inay sii jooga, inay sii joogaan aad jeceshihiin, dee waa isla wada tihiine, dastuurkii hoosena hala dheeli tiro oo si aanan qolobo qoloba kale aynan u caydhsanin, markaasi wax isku miisaamano ha laga dhigo. Arrintiiba markaa uu diray toddobaadkan hadda naga dhammaaday ayay kasoo jawaabeen, ay leeyihiin annagu taasi diyaar ma nihin, laakiin waxay hadal kusoo dartay nimanka diyaar ma aha, laakiin annagu waxaan xal u aragno baan annaga naftiinu soo jeedinaynaa. Haye soo jeediya. Maalin dhaweyto hadda khamiistii meelahaan jeclahay iyo salaasadii ma labadaasaan jeclay mid ay tahay, aduu toddobaadka hadda dhamaaday bilowgiisii ayay jawaabtii u dambaysay soo diray, yidhi xataa annaga shaksiyan xagga yaga xalan u diyaar nahay ma jiro. Marka hadda maxaan u noqonay hadda hadalka markaan kusoo su'aataadii bilowgii hore halkaan ahayna nuqdatulbidaaya ayaan u noqonay.
In wixii hadda ka dambeeyo
maxkamad cusub iyo waa maxkamad cusub iyo war cusub, zero baa loo noqday. Maxaa yeele afartii maxkamaddana soo siisay way soo diideen, xalkii way soo diideen, xalkii dhexdhexaadka la isku yimaado way soo diideen. Dee marka waxa weeye waxay noqonaysaa hadda ina war cusub bilaabmo. Marka inay maxkamadaha kolka ninka looyarka annaga iyo markii ay yidhaaheen hal wiig dibna looga dhigo, isagii tallaabo kale kusii daray. Wuxuu yidhi maxkamadahoo dhan waan joojinaynaa, oo kuwii xitaa socday ee hora, kuwo kaloo qaar socday baa jiray mogta, wuxuu dhan wada joojinaynaa dhammaan.
Marka ay halkaas joogto, tallaabada xigto aad qorsheynayso adigu inaad qaado Sheekh Suldaan ahaan maxay tahay?
Arrinta halkii bay joogtaa. Runtii anigu saay dad badan moodayaan wadaadku inuu isagu u arday moodayaan. Guddigana waan u sheegay, ummaddana waan u sheegay, adagana waan ku sheegay iyo dadkaan warka u gaadhayo. Anigu waxaan meesha ugu jiraa meeshii ummadda uma soo noqon karto, maadaama aniga oo guddi haddaan magacaygaan ka baxo ma soo noqon karto. Marka anigu unan meesha qabsado iyana ku noqdo uma socdo, laakiin loo soo diyaargaroobo oo aniga hataa qoraalka aan ku qoranayo kala hatay oo meesha kusoo noqon kartaa. Haddii aan qaanuuni ahaan idhaaho waa nimankii waan uga baxa, haddaan idhaaho Cid ka daba hadlaysaa ma jiro. Iyaguna waa siday u socdaan ay isleeyihiin waxbaad ku helaysiin. Waxa ay dadka oo dhan tahay oo dhan kaafekaa u dacweynayaan. Kaafekada way dacwadeeda weli maxkamadooda way socotaa. Kaafekada ay dacweeyeen maxad wadaadka u soo celisay wey mogta. Iyaga waxay rabaan hadduu wadaadkaani baxo khalaas, yani cid kaloo nala doodi kartaay qaanuuniyahan markaa la yidhaa ma jirto. Marka arrinta hadda guddigii Amsterdam iyo ummadda kale Amsterdam arrintan maad arkaysaa danaynaysa ayay u taallaa, u arkaan sidii ay markaasi isii socon lahayd.
Maadaama hadda arrintu ay maxkamaddii hadda ay mar kale ay bilaabayso oo ay geli doonto maxkamaddu, waxay noqon doonto lama ogo, laakiin ma jirtaa dariiq aan maxkamaddaas ahayn oo idiin furan oo aad adigu is leedahay hadda waa ku wada hadli kartaan, maadaama tii hadda aada soo jeediseen oo kale ay ku gacan sayreen? Taa macnaheedu waxay tahay waxaan maxkamadda ku kala helaan leenahay. Maxkamaddu marka go-aankeedu muxuu noqon karaa ay kula tahay?
Taa ma garan karno. Taan hore kugu sheegay, taa ma garan karno. Ila wax markaasi arkamintii lagu doodayo iyo maarata marka maxaa xujooyin lagu doodayo. Dee xalka lama la heli kara, xalka kale waa iska cadyahay, laakiin ummaddii meeshaan lahayd baa loo baahan yahay inay markaasi taasi u legdinto, usoo kacdo. Anigu wax kasta ummaddaas ku talisa diyaar baan u ahay.
Dadka qaba fikirka ah, Sheekh Suldaan, waad soo shaqaysay, kaba soo qaad in lagu dulmiyey, adigoo masaajidka iyo masaaliixdiisa u turaya, ma laga yaabaa inaad tanaasusho?
Horta su-aashaan ujeedadaad ka leedahay ma garan karo, maxaa yeelay in badan baad kusoo celcelisa. Anna waan jawaabteeda in badan kusoo celceliyay. Waxaa anigu meeshaani uma socdo masaajidka. Haddaan dhibtiisa u socdo anoo xaq ule waan tegi lahaa. Hadda dibadda waxaan uga joogaa anoo ku qoran oo saxa waan tegi karaa, laakiin ina meesha shirwad ka dhacdo oo masaajidkaasi markaas dad aan soo kaxaysta ma waayo. Bal dad badan baa waxay leeyihiin meeshaan anoo kula socona aan tegno, waan diiday. Intaa dhan waxaan ka ilaalinaya masaajidka. Su-aashu waxay tahay, masaajidkani imaam iyo sheekh uu lahaa, sheekh iyo imaam bedelay ma jiraa? Masaajid maxaa loo dhisay? Diin baa loo dhisay. Administration lacag lagu urursado iyo dan lagu danaysto meeshii ma ahaanin. Waxaase la yaab leh, waxaan adigii iyo dadka noocaas oo su-aasha ay weydiinayaan la yaabanahay, wiilal yar oo meeshii ku kalkalanaya ha looga tago. Sida saxdee loojika masaad u shaqaynaysa maynan ahayn. War wiilashan iyo dadkan meesha uga taga, annaga ama wadaad kale aan keensanna ama aan keensanne, saasaa u shaqaysan lahayn. Laakiin haddii la idhaaho wiilasha yaroo maanta markaysaa idinku haya aabbaha caasiga ku noqoteena suuqa ha galo, maxaa yani macquul ummadda u fikiraysa ma fahmin markaas.
Fikirkaas anigu maaha fikirkaan wado, dad badan oo waxaa ka mid a Sheekh Shibilia ka mid a.
Maya, cidda qabta. Maya, warkaa iska dhaaf. Shibli warkiisa ka dhaaf, haraan uga hadlo. Shibli warkiisa waa war kale. Shibli iyo cid waxay lamadii waa nimankan meesha lagu hogaamiyo. Wax la isku qarinaya ma jiro. Nimankan maskaxdooda kuma socdaan, waana la ogyahay. Laakiin waa laga meermeeraya, waa la ogyahay mustawahoodii waxay yihiin, meeshay ku xidhan yihiin waa la ogyahay, garanaysa. Markaa taa warkaa iha soo qaadeen. Aniga sheekada Shibli waxa waan kaaga sheekeeya, jaranjaraha soo fuliyay, waxaanan aanan ahayn si diin iyo dadnimo midtoona hara kaaga sheegay. Marka warkaasi war markaa qof lagu soo celiye ma aha, wax lagu soo celiye maaha. Marka waxa weeye iminka hadalka wixii aan ka tegey Axmed baan jeclahay.
Hal su-aal ay dhiman haddaa iga ogolaato. Halkay ku dambeysay eedeyn
Macnaa masaajidkii waa dayacan yahay, saas wey.
Eedeyntii ahayd in ay lacagihii masaajidka in lagu takrifalay oo adiga aada maxkamadda ka dalbatay in 5 sano oo xisaab celina ay sameeyaan, arrintaasi bal wax yar noo faahfaahay. Markii dadka qaar waxay aaminsan yihiin in eedaha aada jeedisay ay ka mid ahayd lacago la musuq maasuqay, maxaa ka jira?
Horta heedhe, shaygu haddaad qofku haddii uu xalaal raar baa la cunaa, soo maha? Hadday waxaasi horta waxyaalo badan oy qirteen oo odayada xitaa qabqablada ka horta qirteen baa jira, laakiin ninka isaga ku gadi un xaggan un arrintu waa caddaatay. Arrintaasi musuqsanimada iyo si wax loo maamul xumay inay jirto waa wax la ogyahay. Mashruuca tusaale kaaga soo qaada, mashruuca Ingiriiska ku baxay oo lacag 100,000 ka badani ay ku baxday, maanta waa la garanay, lamana sheegaayo. Dadkii mashruucaa waday iyo halkay joogaanna waa la yaqaana, qof weydiiya lama hayo. Ma fahamteed? Marka maadaama wixiiba uu daboolan yahay, haddaynan waxaasi haddaynan run ahayn, maxay u diidan yihiin meeshii inay daaha ka qaadaan oo dadku fiiriyaan oo intaa la fiiriyo? Maxay u diidan yihiin? Waan ogahay lacago badan oo baxay ina xawaalada lagu diray.
Ilahay baa la hortegi doona. Waan ogahay dadkii xawaaladana way joogaan, wayna ogyihiin, laakiin meel iyo dadkii loo qaqabsaday loo dabagalaana jira. Ma fahamtay? Markaa taasi wax jira weeyi. Hadda su-aashuna ma taagno waxa hala soo celiya ha taagno, laakiin waa qaabka kale hatee qaanuuniyan wixii loo mari karo. Hadda waxa loo socdaa waxayna hadday yidhahaan ummaddeeda waxay ugu soo celiyaan, hadda wixii tegay hadda meel laga soo qabtaaba iska yarba.
Ugu dambeyn.
Laakiin macnaha waxa weeyaan wiilashii yaraa qaab looga dhiga maanta markaysaa inay ceebka saliim yihiin, in waxyaalo aan maarata hareeraha lagu mashquulo oo nuxurka iyo meesha hadda si wixii laga mashquulo waa laga fiican yahay.
Waa saxan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa, dadka aaminsan maxkamad masaajidkii arrintiisii inay maxkamad ku dhammaato waan ka xunnahay. Fikirkaas dadka aaminsan khilaaf kasoo bilowday saddex xubnood inuu maxkamad ku dhammaado, fikraddaasi aadan kaga xunnahay dadka qabo, maxay kula tahay adiga? Weliba Sheekh Suldaan oo laleeyahay waa sheekii waa lagu dulmiyey, qalad badan baa dhacay, qof kastoo Soomaali ah wuu dareemi karaa waxa lagugu sameeyey inay qalad ahayd. Dadkii ka garaabi lahaa ee qaladkaas sixi lahaa ee Soomaalida ahaana ayagaa kaalintoodii ka gaabiyey. Laakiin hadda markii la fiiriyo, sheekhii banaanku masaajid ka joogaa, raggiina masaajidkay ku jiraan, howlihii masaajidkuna waa socdaan, laakiin adiga waxaad dooratay adoo sharciyad u haysta inaad masaajidkii tagto, inaad badbaado masaajidkii aad badbaadinaysa darteed inaad banaanka ka taagan tahay, laakiin arrintii masaajidka maxkamaday joogtaa. Maxay kula tahay? Maxaa ku talin lahayd maanta? Su-aashu waxay tahay, maxaa ku talin lahayd maanta?
Horta waa su-aal si qaldan loo dhigay. Dadkuna propaganda iyo nimankaasi waxay sameeyeen iyo dadkan dareenkooda iyo sas ay qabaan, maadaama qaanuunka waddanka ka jira aan sida badan ka jaahilnahay, booliis iyo kolka la maqlo, maxkamad la maqlo, oh baa waa la soo boodaya. Processku markac maaha. Waxaa la wadaadka masaajid ku dacweeyey, anaa masaajidka ma dacweynin, waana ku soo celiyey. Dacwadda ayaa hore aaday, kaafaykaadii igu soo celisay bay dacweeyeen. Horta ka dacwadda iyaga igu horreeyey. Midda kale, anu masaajid ma dacweynin, say wadaadada ka sheegayaan fiyood buu aaday, waxaasi wax jira maaha, mana dhicin. Ee waxa dacwadu ku saabsanayd kaafeekaadii ay iyagu sida qaladka ay istatuutka ayna soo marin, sida qaladka iyo bahdilaada dhibaatada ay sameeyeen ayaan iyada ka dacwinayay ee maaha masaajid dacweynayay. Weli haddaan masaajid ma dacweynin, mana dacweynaayo. Masaajid iyagaa booliis keenay, diyaarna way u yihiin oo booliis yimaado. Iyaga waxay leeyihiin maanta arkaysaa, iyaga waxay ka taagan tahay cadka ama aan cuno ah ama aan iibin, marka inuu xidhana diyaar bay u yihiin.
Arrinta magdhow ku saabsan.
Wax jira maaha.
Waxay ku doodayaan.
Ceebahooda ma garanaysaa? Maxkamaddii maalintaa isa tegnay horteeda waxay ka yidhaaheen, looyarkii bay ka yidhaaheen, looyarka loo soo tiro 5,000 ha qaato oo ma garanaysaa. Horta heedhe, lacagta masaajid aniga anusaan u qaadanaya, haddii xitaa la ii gooyo inay wuxuu nidaamkii qofku markuu jabiyo, qofku taxadiyo, shaqada ka eriyo, nidaamku wuxuu qorayo looyarku qori karaa, laakiin anu ninkii qaadanaya inaan ahay. Laakiin su-aasha waxay tahay xaggana la isweydiinin, dadkan inay dad Ilaahay ka baqayanan ahayn baan isweydiinaynaa. Muslimka hadda lacagta laleeyahay masaajidku odag wadaadku waa codsanaya laleeyahay, halkaa iska dhig. Anu wallahi mana shilin ka qaadanay, markaan joogana shilin maana qaadan, alxamdulilah. Haddii taa lai heli lahaa maanta halka artuma marteen, ma fahamtay? Laakiin bal lacagta intaa la eg wixii masaajidka yaalay ee lacagtii masaajidka ahayd ta'aaska unba ma aqaano, laakiin lacagtii masaajidka ahayd ee dadku toban tobankii labaatan labaatankay bixinayeeni sagxad gacanta la mariyay. Xaggay ku baxday? Waxay ku baxday looyarkay ku baxday, waxay ku baxday accounti la xisaabsay iyo ku qortay, dad la soo kala kiraystay iyo waxaasoo kharashay ku baxday, saalooyin la kireeyey, dhalinyartaa baxaysee nooliga laga bixinaya, dadka usoo been usoo sheegay, kasoo shaqeeya, markhaati been kasoo shaqeeya, waxaasay ku baxday. Maanta masaajidkii lacagtiisii sagxad buu taagay. Marka ninkaan leh anu maskaamid ma aadaayo, masaajidkii baa la geeyey saaraya, lacagtaa uu bixinayena sheekhii lagu dacweynayo ee loogu talagalay gaaskii biyaha loogu talagalay, kaasi Ilahay kama baqaayo. Dadkan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Nimankaa yararna boodboodistooda way iska dhammaan doontaa. Maanta markaysaa qof meel kale lagu hogaaminayaayo oo maskaxdiisa ku soconin ma socon doono.
Halkee laga hogaaminayaa?
Halkaan kuu sheegay marnaba kugu soo celinayaa de nin dhoohan baa yaa lagu dhiftaayo, waa lagu agdhiftaayo. Meeqa jeer baa sheegay, waan kuu sheegay. Hadda nin baad soo qaatay, ninka maxaa halkaa ka soo haadsiiyey? Muxuu qaabkaa ugu hadlay?
Maxay ugu tegeen fasaxii markii uu dhacayo dhibaatada jirtay? Maxaa halkaa ugu tegtegaya? Halkaasaa maalin kasta loogu tegaa oo carar loogu tegaa. Maalinta ay meesha soo gashay halka nin baa markiiba laga bixiyey. Maanta markaysaa la yaqaano magaciisa nimankaan kuwa isku xiran yihiin kamid waxaa loo diray, maxaad arkaysaa, Turkiga loo diray nimanka lacagta meesha loogu diray qaar kamid ah, si markaasi lacagtii loo diray, Allahu aclam, qaabun loo basayo. Wadaadoo caddayn ma haysaa? Taas waa war kale, ma fahamtid? Marka sheekadaasi halkaasay kusoo shubanaysaa. Wixii aan dhaafay kolley Axmed aan ku dari doono, insha Allah.
Ay Axmed, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, halkuu ku dambeeyey hawshii guddigii aada wadeen ee dhexdhexaadinta ahayd?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii aanu soo noqdo su-aasha aad i weydiisay, hawshii guddiga Amsterdam weli way socotaa, ma dhammaanin, way socotaa, waana rajaynaynaa inay najaxdo insha Allahu biidni illahi alkariim.
Waxaan la soconaa hadda sida uu sheikhu sheegay maxkamaddu in ay jawaabtii ay soo bixiyeen inay noqotay in aysan doonayn soo jeedintii ay soo jeediyeen sheikha iyo ama looyarkiisa. Ma kuu muuqataa adiga shaksiyan guddi ahaantiina in arrintani ay ku dhammaan karto is-afgarad shiikha iyo dhex mara ragga masaajidka ku haray?
Waa su-aal fiican runtii. Markaan shaksiyadeyda ka hadlo, waxay la tahay horta wax kasta minallaahi ay ka dhacaan, Ilaahay wax xugmaa dhaco, laakiin meesha hadda marayso meel iyo wax u eg inay marayso markii horeba ma filaynin. Waxaan filaynay meel ka sokayso inay noqon doonto. Haddana Ilaahay naxariistiisa lagama quustee inaan dib isu waanino oo walaalaha maskaxdooda ay dib u shaqayso oo ay walaalnimada iyo wanaagga meesha yaallaan ka shaqeeyaan, ayna fiiriyaan waxa meesha yaalla ma ayagaa iskale mase ummaddaa iskale, ay kala gartaan. Hadday ayaga leeyihiin sidii hadda ku socota ha ku socdo, go ahead ayaan leh, sii socdo walaalay, maxkamad ku socdo haddaad adinka leedihiin, haddaad og tihiin, laakiin waxa inaad
Raacday nebige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga.